Dhegeystayaal, saacadda Bariga Afrika ee stuudiyaha Radio Hargeysa waxay soo gaadhay xilligii aannu idiin soo baahin jirnay warkayagii labaad ee habeennimo oo faahfaahsan. Dhinaca wararka caawa waxaa inoogu howlan Saleebaan Xaybalaambad, waa kan.
Mahadsan Ismaaciil Cali Ducaale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagaya warbixinta maalinlaha ee ku saabsan xanuunka COVID-19 ayaa shaaciyey maanta in dadka laga helay cudurka coronavirus ay dhan yihiin 26 qof. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahina oo safar shaqa ku tegey gobolka Saaxilna waxa uu ka warbixiyey safarkooda iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Corona waxa uu ka jawaabay dhaliilo ay mulkiilayaasha telefishinada gaarka loo leeyahay u soo jeediyeen guddiga heer qaran ee COVID-19. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo kormeeray cisbitaala guud iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, isagoo safar shaqo ku jooga gobolka Sool. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliya wafti hogaaminaya oo safar shaqo ku tegey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyana soo kormeeray siday u socoto howlaha dardargelinta ee dhanka waxbarashada. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweynaya musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee waddankaasi Maraykanka Master Joe Biden ayaa dhaleecayn xoogan u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykan Master Donald Trump, isagoo ku eedeeyey inuu ciidamada dalkaasi uu ku amray inay caburiyaan dadka samaynaya dababaxyada lagu dalbanayo cadaaladda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Anwarna waxa uu uga digay dowladda Israa'iil inay la wareegto goobo ka mid a daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Shir caalamiya oo qaadhaan loogu waranayo dalka Yemanna waxa uu maanta ka furmay caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi dhegaystayaal waa qodobadeena warka ugu waaweyn. Haatan u diyaargarooba warkii oo fidsan. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo bulshada la wadaagaya warbixinta maalinlaha ee ku saabsan xanuunka COVID-19 ayaa maanta waxay shaaciyeen in dadka laga helay xanuunka coronavirus ay dhan yihiin 26 qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliya Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo bulshada markaasi la wadaagaya warbixinta maalinlaha ee ku saabsan xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in dadka laga helay cudurka COVID-19 ee 26-ka ahi ay 22 ka mid yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Somaliland, halka afar kalena ay u dhasheen dalka Hindiya. Dadka cudurka laga helay ayaa ka kooban 19 raga iyo 7 dumara. Dadka xanuunka laga helay ayaa dadoodu waxay u dhexaysaa 10 jir ilaa iyo 69 jir, iyadoo 13 qof oo ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka 7 qofna ay ku sugan yihiin magaalada Boorama, 6 qofna ay ku nool yihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xanuunka coronavirus waxaa ka bogsaday 5 qof, iyadoo tirada guud ee cudurka ka bogsatayna ay noqonayso 48 qof. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo safar shaqo ku tegey gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey safarkooda iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Sida ugu soo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyaha ee gobolka Saaxil, waxa uu sheegay wasiirka caafimaadka Somaliland in safarkooda ay ugu muhiimsan tahay sidii ay u kurgeli lahaayeen Sida ay u socdaan howlaha wax ka qabashada xanuunka COVID-19, isagoo intaasi raaciyey in xanuunka coronavirus uu bulshada uu ku yeeshay saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba, islamarkaana ay gobollada dalka ay ka bilaabayaan qaybinta raashinka, gaar ahaana sanduuqa loogu talagalay qoyskaab. Waxaa kale oo wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi uu intaas ugu daray inay qiimeyn ku sameynayaan adeegyada xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan. Waxaana intaasi u raaciyey in dib u eegis lagu sameynayo qorshayaashii loo dejiyey ka hortagga xanuunka COVID-19 si loo ogaado baahiyaha rasmiga ee ka jira gobollada dalka guud ahaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka jawaabay dhaliilo ay mulkiilayaasha telefishinada gaarka loo leeyahay ay u jeediyeen guddiga heer qaran ee COVID-19. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in loo baahnaa inay wasaaradda warfaafinta marka hore la soo xidhiidhaan, islamarkaana cabashadooda u soo gudbiyaan ka hor inta aanay gaadhin ama aanay dhaliilin guddiga heer qaran ee COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in cabashada warbaahinta gaarka loo leeyahay la yskaga iman doono, xalna loo raadin doono. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa wasiirka.
Qolada saxaafadda xalay waxaan maqlayay iyagoo leh waxaan u qaadanayaa un cabasho. Qolada saxaafadda waxaan u qaadanayaa hantiilayaasha tviyada wixii hadlay, waxaan u qaadanayaa uun odayaal cawday. Odayaasha cawday horta waxay ahaayeen dee saxaafaddu ama public ha noqoto ama private ha noqoto, anaa u odaya. Dee horta inay marka ugu horeysa aniga ila soo xidhiidhaan intaanay guddiga u gudbin, oo wixii ay ka cabanayaan aan anagu ka wada hadalno. Haddii aan markaa anigu hawshaa aan xal u waayo, inay meesha kale u gudbaan ayaan odhan lahaa. Haddana waxaa weeye hawsha qolada saxaafadda waxaan odhanayaa war aynu isu nimaadno oo qaranku idinkana waa idiin baahan yahay. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna maanta inuu hawshan qayb ka noqdo waa loo baahan yahay. Waktiga dhiigbuxu jiro ama xaaladdu adag tahayna waxa weeye ninka ku cadgoostaa marka dambe ee laysu miirsado ayay noqonaysaa magac dabagala. Marka saxaafadda waxaan leeyahay odayaal waaweyn baad tihiin, qaranka wax weyn baad ka tihiin, waad u soo shaqayseen, qaarkiin si public aad u soo shaqayseen muddo fara badan, qaarkiinna si private oo labadaba loo baahan yahay. Waxaan leeyahay arrintaa waynu isaga imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii insha Allah waxaynuna u raadinaynaa. Haddaad arrintaa cabasho qabtaan xal baynu u raadinaynaa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, isagoo safar shaqo halkaasi ku jooga. Sida ku soo warramaya wariye Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warrama gobolkaasi, waxaa wasiirka warfaafinta kormeerkaasi ku wehelinayey guddiga gobolka Sool ee u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kahortagga aafooyinka dabiiciga, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, iyaga oo kormeer ku tegay cisbitaalka guud iyo xarumo kale oo caafimaad oo ay ka mid tahay xarun loogu talagalay dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa wasiirka warbixin ku siiyey guddiga u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, waxaanay sheegeen xaaladda gobolka Sool ee dhanka caafimaadku inay aad u wanaagsan tahay, iyagoo intaasi ku daray in xarunta loogu talagalay dadka waasiibo xanuunka coronavirus ay ku kooban yahay 9 waadh, islamarkaana ay ku diyaarsan yihiin adeegyadii caafimaad ee lagu talagalay oo dhammaystiran. Waxaana sheegeen in dhowaan loo qaybin doono gobollada Sool iyo Xaysimo raashinkii loogu talagalay dadka uu noloshooda uu saameeyey xanuunkan COVID-19 ee dunida oo dhan markaasi saameeyey. Geesta kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo halkaasi ka hadlay waxa uu mahad celiyey guddiga u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool, maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood sida wanaagsan ee ay uga wacyigeliyeen bulshada gobolkaasi xanuunka coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo waxay ku tegeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa ujeeddada safarkiisa shaqo waxay ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa markaasi saamaynta uu xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay gobolka Awdal, gaar ahaana xagga waxbarashada.
Waxaana wasiirku la kulmay guddiga heer gobol ee kahortagga xanuunka COVID-19 ee gobolkaasi Awdal, iyagoo uga xog warramay wasiirka saamaynta uu gobolka uu ku yeeshay xanuunkaasi, sidii looga hortegi lahaa. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa kormeeray goobaha loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka wasiibo xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in raashinka loogu qaybiyo dadka uu saameeyey xanuunkaasi COVID-19. Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka waxbarashada ee sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay si fiican ay ula shaqaynayaan dhammaanba cisbitaalka iyo qalab, inay si fiican u shaqaynayaan, dhegeystayaal idhahdee, dhammaanba cisbitaalka iyo qalabka loogu talagalay in laga hortago xanuunka coronavirus. Waxaanu bulshada ku wacyigeliyey inay hormood u noqdaan sidii loogu hortegi lahaa xanuunkaasi COVID-19. Halka warkaasi dhegeystayaal idinka imanayaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR loo yaqaano waxay sheegtay in dalka Niger lagu dilay saddex qof oo ku jiray xero qaxoonti oo ku taalla galbeedka dalka Niger oo ay ku nool yihiin qaxoonti u dhashay dalkaasi Maali, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Warbixintu waxaa intaasi ay ku dartay in dadkan ay dileen koox hubaysan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 50 qof, kuwaasi oo dab qabatiiyey guryihii ay ku noolaayeen qaxoontigu, burburna ay u geysteen xafiisyadii hay-adaha qaxoontiga taageera iyo isgaadhsiintoodii goobtaasi taallayba. Wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan galbeedka Afrika ayaa golaha ammaanka waxa uu korgeliyey inaanay ka jirin xasilooni la isku hallayn karo dalalka ay ka mid yihiin Niger, Burkina Faso iyo Maali, dalalkaasi oo ay ka howlgalaan mitidiinta islaamiga ee ku xidhan Alqaacida iyo jabhadda lagu magacaabo Boko Haram. Shir caalamiya oo qaadhaan lagu ururinayo dalka Yeman ayaa maanta waxa uu ka furmay caasimadda Riyaadh ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dowladaha qaadhaanka bixiya iyo hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay. Shirkan oo ay codsatay xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ku sugan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo khudbadna ka jeediyey, waxaana uu kaga hadlay dhibaatada dagaalada sokeeye iyo xanuunka safmarka ee coronavirus ay soo gaadhsiiyeen guud ahaanba waddankaasi Yeman. Shirkan caalamiga ayaa waxaa lagu sheegay in $2.5 milyan ay dalbanayaan Qaramada Midoobay si dalkaasi Yeman looga caawiyo dhinac kasta oo arrimaha bulshada, iyadoo kalabar waddanka Yeman ay u baahan yihiin gargaar dhammaystiran oo dhinaca arrimaha bulshada. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee waddankaasi Maraykanka Master Joe Biden ayaa dhaleecayn xooggan waxa uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump, isagoo ku eedeeyey in ciidamada dalkaasi uu ku amray inay caburiyaan dadka samaynaya dibadbaxyada lagu dalbanayo cadaaladda. Bannaanbaxyada ka socda magaalooyinka waaweyn ee waddanka Maraykanka ayaa galay maalintii toddobaad. Dadweynaha ayaa wakhtiyada habeenkii boob iyo bililoqo ka geysanaya goobaha ganacsiga, halka ay dab qabatiiyeen goobo badan oo muhiima, kuwaasi oo ku yaalla magaalooyinka waaweyn ee dibadbaxyadu ay ka socdeen ee ku yaalla waddankaasi Yeman, waddankaasi Maraykanka ayaa dhegaystayaale. Dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa yimi kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ee magaalada Minnesota uu dilay muwaadin aan hubaysnayn oo ka soo jeeda dadka madow, iyada oo dadweynuhu ay dalbanayaan in sharciga xakameynaya laga soo saara booliska ku kacaya xadgudubyada ka dhanka ah bulshada ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Geesta kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Master Donald Trump ayaa eedan u soo jeediyey guddoomiyaasha gobollada waddankaasi Maraykanka, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilmeen inay xakameeyaan bannaanbaxyada qallaasaha wata ee ka socda magaalooyin waaweyn oo ku yaalla waddankaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Master Anwar ayaa uga digay dowladda Israa'iil inay la wareegto goobo ka mida daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in arrintaasi ay halis ku tahay nabad ka hirgasha Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta Master Anwar Qarqaash waxaa intaas uu ku daray in dowladaha iskaashiga ee Khaliijku ay taageersan yihiin qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe, Ee uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Trump, hase yeeshee loo baahan yahay in Trump uu ku durqiyo inaanay Israa'iil aanay xoog kula wareegin dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed. Baaqan ka soo baxay haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Master Anwar ayaa wuxuu ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u soo bandhigay golihiisa wasiirada qorshe bisha Julaay ee sanadka 2020 lagula wareegayo goobo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta. Dhegaystayaasha qiimaha qadarinta mudane hawada nagala socdo, intaasi waxaan ku soo gebagabeynaynaa warkii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay.